Etoobiya oo dhahayda heshiisaan rabaa, dowladda Soomaaliya aqoonsanahay, haleele heshiiyo. Madaxweynihii shalay iima imaan kara lahayd caleemo qoyan kusoo dhaweydo. Waxaan leenahay arrintaasu iskama imaanin, waxay iska dhicin iyo maaragtay dowladda Soomaaliya inay Etoobiya iska dhicdo, inay tiraahdo xuduudaha Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, anaa igala macaamilaydaa. Waa ku saxsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aragtidaas aniga laga weydiiyo, waxaan kaloo leeyahay badaha wax hadda Xasan oo saxiixay, baduu saxiixana ma jirto, badaa la saxiixay iyo maarata waxaan la wadaa hordhaca. Waxaan leeyahay Soomaalidu dhinaceeda ha hubsato. Xasan Sheekh baduu saxiixa maana arag, eelabooruu saxiixa maana arag. Maxaa isfahamka u yimidna? Waxaan leenahay waa madaxweyne danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba isagaa madaxweyne u ah, isagaa maaragtay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waa isagaa u taagan. Waxaan leenahay waxaan maaragtay miidiyaha iyo maaragtay Facebooka iyo waxaan laga wado oo maaragtay iyo warqadahan haadayo leeyahay madaxtooye wariigle iyo waxaan leenahay dadkaasu, waxaan leenahay hawshaasa ka waantooba inaan leenahay siyaasadda Soomaaliya madax afar shanta sano soo socota, shanta waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay miidiyaha waxa lagala maaragtay qayladhaanta iyo riwaayadaha beenta iyo waxaa la wada hala daayaan leeyahay. Dalka madaxweynuhu waa ku saxsan yahay, dalka iyo dadkana isagaa matala, bad uu bixiyey midna ma jirto. Heshiiska waa socdaa, waa hordhac Turkiga is aragan intaba Itoobiyana haddii maaragtay annaka ay ummadda Soomaaliyeed ay si walaaltinimaa iyo derisnimaa ay noola macaamileeda iyo dowladnimo haddii ay noola macaamisho in noola macaamilaan qabaa. Waxaan qabaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiiskaas ku saxsan yahay. Waxaan kaloo rabaa, waxaan baraha bulshada ku arkayay fanaaniin iyo maaragtay dad aqoonyahanaan nahay, Xasan waa qaldan yahay, Xasan waa yidhaahdaa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta aragtida ka duwan qabta, waxaan leenahay iise macnaha ku jaangoyn heshiiska iyo dagaalka iyo maaragtay Etoobiya iyo heshiiska lagula jiro iise ku jaangoyn. Sidaa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed aa ugu shaqeyhaydiin oo maaragtay wax kastoo xaaladaha jira u soo tabaydiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa maantay inaan maaragtay ka hadlo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy iyo heshiiska Addis Ababa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha, oo ayantan baraa shalay maantay buuq fara badan oo lambar 4 iyo ereyada aan ka mari laanahay, oo maaragtay siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo dadka qaybihiisa kala duwan. Waxaan rabaa halkan inaan waxyar ka idhaahdo oo maaragtay anna aragtideyda aan ka dhiibto, maadaama muwaadin Soomaaliyeed ahay kana mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud asaga wuxuu mas-uul ka yahay ummadda Soomaaliyeed, loona dhaariyey maaragtay inuu 4ta sano soo socoto madaxweyne noqdo. Markii aan usoo dhaco dagaalka Etoobiya iyo maaragtay ugu dambe dowladda Xasan Sheekh Maxamuud soo dhex maray Etoobiya, faragelin iyo maaragtay dhibaato inay Soomaaliya ku haydo way jirtaa, ciidamadeedana meelo badan yimaadeen, laakiin taas Etoobiya waxaa aniga qabaaho iskama imaanin. Waxaa keenay siyaasiyiin ka aragti duwan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ay ogtihiin inay meelo badan soo gashay, inay heshiis Somaliland Biixi uu la galay. Waxaasoo dhan markay yimaadeen Xasan, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaankuba waxay isku afgarteen inay dowladda dalka laga difaaco Raas Casayr, Saylac iyo Lughaya oo ugu sarreyday. Waa lala dagaalamay, waxaa isdhaafsanay beesha caalamka lagu dacweeyey, waa miidiyaha kala lagala hadlay, safiirka Etoobiya leeriyey. Dagaalkaasaa dhex maray Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna Xasan waxaas u sameeyhayey Saylac iyo Lughaye maamulaha ka dhisnaay, Puntland iyo Somalilandna dhisneed. Intaasna maaragtay wuxuu ku difaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda madaxweynenimada uu ku difaacay, waana ku saxsanaay, waana difaacay. Waxay ogolaadeen heshiis inaysan ku xadgudbin xuduudda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay ixtiraamaan, Heshiis hordhacaa la gaaray, heshiiska hordhacana waxaa lagu gaaray Turkiga, ayadiiyaana weli socota. Sideedana annaka dalka Soomaaliyeed waa dad maaragtay hadda dibdhis lagu hayo, Shabaab wareeriyey. Marka Xasan haddaan dagaal iyo weerar lagu hayn oo iyaku heshiis keeneen, waxaan qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiiskaas ku saxsan yahay. Waxaan kaloo rabaa, waxaan baraha bulshada ku arkayay fanaaniin iyo maaragtay dad aqoonyahanaan nahay, Xasan waa qaldan yahay, Xasan waa yidhaahdaa. Waxaan leenahay siyaasiyiinta aragtida ka duwan qabta, waxaan leenahay iise macnaha ku jaangoyn heshiiska iyo dagaalka iyo maaragtay Itoobiya iyo heshiiska lagula jiro iise ku jaangoyn, sababtoo ah hadday hayaan waddo kaloo loo maro Itoobiya la isaga dhiciyo. Itoobiya oo dhahayda heshiisaan rabaa, dowladda Soomaaliya aqoonsanahay, haleele heshiiyo. Madaxweynihii shalay iima imaan kara lahayd caleemo qoyan kusoo dhaweeyeydo. Waxaan leenahay arrintaasu iskama imaanin, waxay iska dhicin iyo maaragtay dowladda Soomaaliya inay Itoobiya iska dhicdo, inay tiraahdo xuduudaha Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, anaa igala macaamilaydaa. Waa ku saxsan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Marka aragtidaas aniga laga weydiiyo, waxaan kaloo leeyahay badaha wax hadda Xasan oo saxiixay, baduu saxiixana ma jirto, badaa la saxiixay iyo maarata waxaan la wadaa hordhaca. Waxaan leeyahay Soomaalidu dhinaceeda ha hubsato. Xasan Sheekh Maxamuud baduu saxiixa maana arag, eelabooruu saxiixa maana arag. Maxaa isfahamka u yimidna? Waxaan leenahay waa madaxweyne danta Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba isagaa madaxweyne u ah, isagaa maaragtay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waa isagaa u taagan. Waxaan leenahay waxaan maaragtay miidiyaha iyo maaragtay Facebooka iyo waxaan laga wado oo maaragtay iyo warqadahan haadayo leeyahay madaxtooye wariigle iyo, waxaan leenahay dadkaasu, waxaan leenahay hawshaasa ka waantoobeynaan leenahay. Waxaan leenahay xildhibaanadii qarankaa jooga, xukuumaddii ra'iisul wasaaraha joogta, ciidamadii qaranka Soomaaliyeeda jooga, siyaasadda Soomaaliya madax afar shanta sano soo socota shanta waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay miidiyaha waxa lala maaragtay qayladhaanta iyo riwaayadaha beenta iyo waxa la wada hala daayaan leeyahay. Dalka madaxweynuhu waa ku saxsan yahay, dalka iyo dadkana isagaa matala, bad uu bixiyey midna ma jirto. Heshiiska waa socdaa, waa hordhac Turkiga is araggan intaba. Itoobiyana haddii maaragtay annaka ay ummadda Soomaaliyeed si walaaltinimaa iyo derisnimaa ay noola macaamileeda iyo dowladnimo haddii ay noola macaamisho, in noola macaamilaan qabaa. Waxaan leenahay hawshaas hala joojiyo. Heshiiskan iyo afqaradkan iyo waxaana kumaysa imaanaan leeyahay madaxa lalaalaadiya, waxay ku timid raganimo iyo qawad rag ay macnaha isxilqaameen, madaxweyne uu horeeyo ilaa Lughaye iyo Saylac ilaa Raaskambooni inay difaacaanna u diyaar garoobay. Hankaas madaxweyne uu ku xiran yahay Xasan Maxamuud waa ku mahadsan leenahay. Ummadda buuqa iyo xasradda baraha bulshada la joogtana waxaan leenahay hawshaas hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.